رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa weli. Baabu tacjiili qadaa'i dayni, degdegid loo degdego daynta guditaankiisa, can ilmayiti, meydka xaggiisa in laga gudo, iyo walmubaadarati, u degdegitaan loo degdego, ilaa tajhiizihi, diyaargarayntiisa, in la qalqaaliyo oo la diyaargareeyo si degdeg ah, ilaa an yamuuta, inuu qofku dhinto maahana, faj'ah, si kada ah, si faj'a ah inuu markaa ku dhinto, oo fa yutraka, laga tago, xataa yutayaqan mowtuhu, ilaa mowdkiisa la yaqiinsado, si aan markaa loogu degdegin asoon la ogeyn inuu markaa dhintay iyo in kale. Can Abi Hurayra radia allahu canhu sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: nafsu lmu'mini, qofka mu'minka ah nafsadiisu, mucallaqatun, waa mid laalaada. Mucallaq waxaa loola jeedaa wax meel suran oo kale waaye. Bidaynihi, deyntiisa sababteeday maxbuusa u tahayoo maqaamkii kariimka ahaa ee loogu talagalay ayaa laga xabisayaa, xataa yuqdaa, ilaa laga gudo, canhu, xaggiisa deyntii lagu lahaa. Rawaahu Tirmidiy. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Wa qaala xadiidun xasan buu yiriyo. Qofka mu'minka ah nafsadiisu way maxbuusan tahay, wixii khayr ahaa ee loogu talagalay ma haysato, weli lama dhexgeynin. Waxaana loo maxbuusayaa oo loo callaqayaa waxay tahay waa dayntii lagu lahaa sababteeda. Gudo. Wa can Xusayn bin Waxwaxin radia allaahu canhu ana Talxat bni Baraa radia allaahu canhu ayaa marida, xanuunsaday. Fa ataahu nabiy, nebigaa u yimid sala allahu calayhi wasalama, yacuuduhu, asagoo soo booqanaya. Nebigaa booqasho markaa ugu yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa ura, arki maayo, Talxa ilaa qad xadatha bihi almowtu, inay geeridii ku soo diriday maahane, ee fa aadinuunii bihi, isoo ogeysiiye. Mar allaala markii uu geeriyoodo ee uu dhinto, geeridiisa ii soo sheega. Wacajiluu bihi, dedejiyana oo la degdega. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yanbaqii, ma habboona, qofka muslimka ah maydkii bayna dahraanay ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa in lagu xabiso oo lagu daahiyo ma fiicnee. Rawaahu Abu Daawuud, laakiin xadiisku waa daciif. Baabu almawcidati, mawcidadii iyo wacdigii baabkiisii waayo, in laiswacdiyo cinda alqabri, qabriga agtiisa, marka qabriga qofka la aasa agtiisa in dadka lagu wacdiyo. Wa can Cali radia allahu canhu qaal, wuxuu yiri Cali: kunnaa, waxaanu ahayn, fii janaasatin, janaaso, fii baqiicin Algharqad meesha lagu magacaabo ayaan janaaso la joognay. Baqiic Gharqad macnaha geed cubaad ahoo shawko qodax leh ayaa meesha ku yiilay. Magacdarihii ayaan janaaso la joognay. Fa ataanaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, wa qacadnaa, annaguna waan fadhiisanay, xawlahu, gaararkiisa. Nebi Moxamed baa noo yimid, wuu fadhiistay, annagana gaararkiisa. Macahu, waxaa micigiisa, mikhsaratun, ul baakoor ah lahaa loo qoray.
Intaan camalka ka tagno, intaan iska dayno camal qabashada, kitaabkeena ma iska tala saarano rasuulkii Ilaahay? Afalaa nattakilu cala, miyaanan kitaabkeena iska tawakalaynin? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maye, icmaluu, fududeeyey, lima khuliqa lahu, wixii loo qalqay. Qof kasta wixii loo qalqaa alla u fududeeyey. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidka tamaamkiisa iyo intii dhammaystirkiisa ayuu xusay. Muttafaqun calayhi. Baabu adducaa'i lilmayiti, meydka u ducayntiisa baabkeedii waaye, bacda dafnihi, aasitaankiisa kadib in loo duceeyo, iyo waalqucuudi, fadhi, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa in layska fadhiisto, saacatan, waqti, lidducaa'i lahu, baryo Ilaahay loo baryayo darteedii, walistikfaari, istikfaar iyo dembidhaaf loo dalbo, iyo walqiraa'ati, aqrin qur'aan xataa in la sameeyo. Can Camr waqiila Abu Cabdullaahi waqiila Abu Leyl Cuthmaan bni Cafaan waaye, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana alnabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa faraqa, markuu faaruqa, min dafni almayiti, meydka aasitaankiisa, waqafa calayhi, wuu dul istaagi jiray, wa qaala, wuxuuna odhan jiray: istakfiruu, war dembi dhaaf u weydiiya, liakhiikum, walaalkiin, walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, wasalluu, u weydiiya, lahu, asaga, attahbiita, sugitaan, inuu Ilaahay tahbiitiyo oo su'aalaha labada malag ay weydiinayaan inuu Ilaahay ku sugo. Fa innahu alaana yus'al, haddaa la su'aalayaaye, haddaa su'aalo la weydiina. Istikfaar Ilaahay u weydiiya, Rabbi walaalkiin u barya, tahbiit iyo sugnaan alla u weydiiya. Fa innahu, maxaa yeelay asagu, alaana yus'alu, haddaa la weydiinayaa. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Camar bni Caasin qaala wuxuu yidhi: idaa dafantumuunii, marka aad i aastaan oo aad i dugtaan, fa aqiimuu, ku nagaada, xawla qabrii, qabrigayga gaarkiisa fadhiista oo jooga, qadara maa, wakhti in la eg oo tunxaru, la gowraco, jazuurun, rati, rati geel ah inta laga qalo, oo wayuqasamu, la qaybiyo, oo wayuqasamu laxmuhaa, hilibkiisa markaa la qaybiyo, xata asta'nisa bikum, ilaa aan idin weheshto, oo wa aclama, aan ogaada, maadaa uraajicu bihi, maxaan u inaan u jawaabayaa, rusula rabbii, Rabbigay rususha oo ii soo diro. Labada malag ee ii imaanaysee su'aalooyinka i weydiinaya, jawaabta aan celinaya ilaa aan ogaado oon idin weheshto oo shanqartiinii aan dareemo, ha iga tegina. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, waqad sabaqa bituulihi, asagoo dheerna wuu noo soo hormaray xadiidka. Qaala Ashaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yuqra'a, in lagu aqriyo, cindahu, agtiisa, shay-un min alqur'aan, shay qur'aanka ka mid ah. Wa in khatamuu, haddii lagu khatimo, alqur'aanu, qur'aankay ku dhammeeyaan, cindahu, agtiisa, kaana xasanan, way sii wanaagsan tahay, way iska fiican tahay. Ilan Shaafici wuxuu arrintaa u tilmaamayaa waxay tahay raximahullah, meesha qur'aanka lagu akhriyo inta badan sakiina ku soo degta, xasiloonidaa ku soo degta. Si ay meeshu barako iyo khayr iyo xasilooni ay ugu soo degto, qayb qur'aanka ka mida in lagu akhriyo. Haddiise lagu dhammeeyo way ka fiican tahay buu yidhi. Baabu alsadaqati cala almayiti waadducaa'i lahu, waa sadaqo canilmeyd laga bixiyo meydka xaggiisa, in meydka wax laga sadaqeeyo. Aabban wax u qalay ma ahee, aabban wax ka qalay waa la yidhaahdaa. Marka waa meydka xaggiisa. Iyo waadducaa'i lahu, duco loo duceeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: waaladiina, kuwii, jaa'uu, yimaaday, min bacdihim, dadka.
Fiican gadaashood muhaajiriin iyo ansaar wixii ka dambeeyey waa taabiciyiintii, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigeeniyow, iqfir lanaa noo dhaaf annaga, waliikhwaanina walaalahayagana Ilaahayow u dhaaf, alladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray, kuwaasoo nooga hormaray biliimaani iimaanka. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana rajula ninbaa qaala lilnabiy, nebiga wuxuu ku yidhi: ina ummii hooyaday ayaa uftulitat la dedejiyey nafsuhaa nafsadeeda, hooyaday ayaa nafteeda si kedis ah loo qaadayoo way dhimatay buu ula jeedaa. Weliba mowtulfaj'aa ku dhacoo waa la dedejiyeyoo si lama filaan ah ayay markaa u dhimatay. Wa uraaha waxaan arkayaa low takallamad hadday hooyo hadli lahayd tasadaqad way sadaqaysan lahayd. Hooyo gacan furan bay ahayd, jecel bay ahayd. Low ay fursad u heli lahayd inay hadasho sadaqay la bixi lahayd. Fahal lahaa ajrun? Hooyo ajir ma ka helaysaa in tasadaqtu canhaa haddaan xaggeeda ka sadaqeeyo, haddaan wax u bixiyoon u sadaqeeyo hooyo ajir ma ku helaysaa? Qaala nacam, haabuu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayhi. Haa, hooyo way ka helaysaa haddii wax laga sadaqeeyo. Wacan Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabiga: idaa maata alinsaanu insaanku hadduu dhinto, inqataca waxaa go'aya camaluhu camalkiisa ilaa min halaatin saddex waxyaabood maahane. Saddex arrin ma go'aan, saddex arrin way u soconayaan. Saddex waxyaaboodna insaanku hadduu dhinto xataa waa wax u jiraaya. Kow, sadaqatin jaariyatin, sadaqa jaariya ah. Sadaqada jaariyada waa sadaqa soconaysa, masjid la dhisay, guri la waqfay, ceel la qoday iyo wixii markaa la mid ah. Sadaqatin jaariya. Aw cilmin ama cilmi oo yuntafacu bihi lagu nafcistoo waxtar leh. Aw waladin saalixin ama walad fiican oo yadcuu lahu u duceeyo waalidkii. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Saddexdaa waxyaabood waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofku hadduu dhinto aan laga khatmin oo aan laga joojinin. Canug wanaagsan oo saalix ah oo aad dhasho oo mar kasta baryo iyo duca kuu soo haaya waa kuu soconaa. Cilmi nafci leh ama cilmi adduun ha ahaado ama cilmi aakhira ha ahaado oo aad dad bartoo qofku ku nafcisanayana qofku waa u soconayaa. Makaanik dhimatuyu ku sii shaqaystay, ilmihiisiibuu ku biilay, waa uu ka xajiyey, waa uu ka cimraystay, masaakiin buu wax ka siiyey, khayr fara badan ayuu ka sameeyey, wuu kuu soconayaa. Amase cilmi aakhiroo salaadii baad bartay, kitaab baad u akhrisay, cilmi diin axkaam baad bartay, inta uu ku dhaqmaayo waa kuu sii soconayaa. In sadaqa jaariye ah saan hadda soo tilmaamay. Sadaqa jaariye ah baabu hanaa'i innaasi cala almeyit, dadka inay meyd ku ammaaneen buu baab u yahay. Maxaa ka suurageli kara meydka dhintay haddii ayaa markaa shar ku ammaanay oo yidhi axaa ku dhacay, alla naga tiimaa naga tagtay, xaaladda noocaas ah iyo wixii markaa la mid ah. Baabu hanaa'i innaasi cala almeyit, meydka oo dadku ay ammaanaan baabkiisii waaye. Can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: maruu bijanaasatin, janaasaa lala soo maray nebiga oo fadhiya, fa ahnaw way ammaaneen dadkiina calayhaa janaasadii korkeeda khay ku ammaaneen. Faqaala calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: wajabad, way waajibtay. Uma kabacdi maruu biukhraa, mid kale ayaa lala soo maray meeshii, fa ahnaw calayhaa sharan, shar bay dadkii ku ammaaneen. Faqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: wajabat. Rasuulku haddana wuxuu yidhi: way waajibtay. Shar bay ku ammaaneen, macnaha sharta wax laysku ammaana ma ahee, shar bay markaa ku sheegeen. Alla tiibaa naga, alla Ilaahay baa naga waday, shareelay ahayd, haddaa la nasanayaa, xaacday noo keentay, dadkii baa saa yiri.
Rasuulku way waajibtay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab baa yidhi: maa wajaba, maxaa waajibay rasuulkii Allow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadaa midani ahnaytum, waad ammaanteen, calayhi korkiisa khayran, khayr baad ku ammaanteen, fawajabad lahu aljanna, jannaa u waajibtay. Wahaadaa midana ahnaytum, waad ammaanteen oo waxaad ku sheegteen calayhi korkiisa sharan, fawajabad lahu nnaar, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa'u Allah, markhaatiyaalkii Ilaahay baa tihiinoo fi lardi, dhulka ku sugan. Muttafaqun calayhi. Markhaatiyaalkii Allah ayaa tihiin. Wa can Abilaswad qaala: qadimtu almadiina, Madiinaan soo galay buu yidhi. Fajalastu, waxaan la fadhiistay ilaa Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Famarat bihim janaasatun, janaasay la soo mareen dadkii. Fa ahnaa calaa saaxibihaa, saaxiibkeed, fa uhniya haddii kale waa lagu ammaanay, calaa saaxibihaa, saaxiibkeed baa khayran, khayr lagu ammaanay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wajabad, way waajibtay, way waajibtay buu yidhi Cumar. Humma mura biukhraa, mid kalaa lala soo maray haddana, janaase kalaa la soo marsiiyey. Fa uhniya, waa la ammaanay, calaa saaxibihaa, saaxiibkeed baa khayran, khayr lagu ammaanay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wajabad, way waajibtay. Humma mura biathaalithati fa uhniya calaa saaxibihaa shara. Tu saddexaad baa lala soo maray oo shar bay ku sheegeen dadkii. Faqaala Cumar: wajabat. Qaala Abulaswadi wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: wamaa wajabat ya amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, maxaa waajibay? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: kamaa qaala alnabiyu, sida uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa muslimin, muslim walba, shahida lahu, ay u marqacaan, arbacatun, afar, bikhayrin, oo muwaxidiin ah, oo mu'miniin ah, oo mukhlisiin ah, oo daacad ah, oo xalaal miirad ah, qofkay dhahaan khayr ay ku ammaanaan, jannaduu Ilaahay geliyaa. Faqulnaa, waxaan dhahnay: wahalaaatun, saddexna? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wahalaaatun, saddexna waa la mid. Faqulnaa, waxaan idhi: wathnaani, labana? Qaala: waithnaani, labana waa la mid. Humma lam nas'alhu can ilwaaxid, midna aanan weydiinin, waan ka aamusnay, hal ma weydiinin. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Baabu fadli man maata lahu awlaadu sigaar, qofkay ilmo yaryar ah u saqiiraan ama ay u dhintaan fadliga uu leeyahay kuna sabraan. Can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuul sala allahu calayhi wasalama: maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu lahu, ay u dhintaan, halaaatun, saddex oo lam yabluguu, aan gaarin, alxinfa, qaangaarka, ilaa adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannada ayuu geliyaa, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, ayagu uu ugu naxariisanaya dartood. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu ullah: laa yamuutu, ma dhinto, uma dhintaan dheh, liaxadin, axad oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, halaaatun, saddex oo min alwaladi, ilmaha ka mid ah, laa tamasuhu nnaaru, naartu ma taabanayso. Macnaa hadday u dhintaan naar taaban mayso, ilaa taxillata alqasami, dhaarta xalaalaynteeda maahane. Muttafaqun calayhi. Taxillatulqasamku way marahayaan. Wa taxillatu lqasami waxaa loola jeedaa qowluullahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa in minkum, idinka mid ma ahan qof, ilaa waariduhaa, waa aroorayaa, jahannamuu marayaa. Taasi waa marayaa, ama saddexa u dhintaana ama in kale, taasi way jirtaa. Waalwuruud huwa alcubuur cala asiraad, waa siraadka socodkiisii gudbintiisa. Wahwa siraadkuna jisrun, waa buundo, mansuubun, la suray oo la taagay, calaa dahri jahannama, jahannama korkeeda. Taasaa leeyahay hala gudbo oo ha la maro. Taasi waa la samaynayaa macnaha. Caafaana allaahu minhaa, Ilaah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala.
Ilaahay hanaga badbaadiyee. Taasi way jirtaa oo qof kasta waa uu marayaa, macnaha qof kasta waa marayaa taasiyo waa taxillatulqasam baa loola jeedaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi: jaa'at imra'atun, haweenay ayaa u timid ilaa rasuuliillaahi, rasuulkii xalliisa sal allahu calayh wasalam, ama naag baa rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dahaba alrijaalu, raggii baa qaatay oo la tegay, bixadiidika, xadiidkaaga, oo mar walba anagu gadaal baan fadhinaa, hoostay kaaga jiraan, afkaagay toos uga qaataan, waan kaa fognahay, raggiiba xadiidkaagii la tegaye, fajcal noo yeel lanaa annaga min nafsika, nafsadaada, yooman, maalin, maalin go'an noo sameey oo na'tiika fiihi aan kuu nimaado, hal nin uusan na soo dhexgelin, tucallimunaa aadna barta mimaa callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala. Caqligeeda fiiran tahay, fiiriya. Maalin qaas ah noo sameey oo aan kuu nimaado, maalintaasoo markaad noo timaado aad wixii Ilaahay ku baray. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ijtamicna waa u yimid sala allahu calayhi wasalam, facallamahunna, wuxuu dumarkii baray mima callamahu Allah, wixii Ilaahay baray subxaana wa tacaala, wixii Ilaahay baray ayuu baray. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: maa minkunna, idinka mid ma aha, min imra'atin, naag oo tuqadimu ay u hormaraan halaaatun, saddex oo min alwaladi, saddex caruurteeda kamidnaarti naartay xijaab Ilaahay uga dhigayaa. Faqaalat imra'a, gabar baa tiri: wa ithnayni, labana. Faqaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam: waithnayn, labana waa la mid buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Labana waa la mid. Baabulbukaa'i, oohintii baabkeedii waaye, iyo waalkhawfi, cabsi in la muujiyo, cinda almuruuri, marka la marahayo agteeda, biqubuuri aldaalimiin, dadka daalimiinta ah qubuurtooda iyo meelaha ay ku aasan yihiin in la ooyo, cabsina la muujiyo marka la agmarayo, iyo wa masaaricihim, meelaha lagdankooda ahoo lagu lagday oo markaa lagu halaagay, waa meelihii ay ku dhidhinteen, iyo wa idhaarin, muujin, aliftiqaar, in baahi loo qabo Ilaahay xaggiisa in la muujiyo, iyo wataxdiir, digtooni laga digtoonaado, min alghaflati, ilowsha, can daalika, arrinta in anagoo sheekaynaynaan iska marno meelihii Thamuud lagu halaagay, meelihii reer Caad lagu halaagay, meelihii dadkii dhibaatada iyo Ilaahay dulmiga intay ka galeen macaasi badan la yimaadeen meelihii lagu halaagay. Hadda baarar baa laga sameeyaa khamri lagu dulcabo, waxaa laga sameeyaa meelo kalaabyo oo lagu tunto. Khafladu meesha ay gaartay, meelaha lagu halaagay mar allaala marka aad maraysaan ooya buu leeyahay naloo tilmaamayaa. War cabsi muujiya, war ka digtoonaada inaad khaflo ka noqotaan, taasaa looga hadlayaa. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, yacnii lamaa wasaluu, markii ay soo gaareen alxijra, xijriga meesha lagu magacaabo waa diyaara Thamuud, reer Thamuud meelihii ay degganaayeen. Diyaarta Thamuud waa inta u dhaxaysa Madiine iyo Shaam. Mar allaala markii ay soo gaareen, rasuulku wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha u gelina, calaa haa'ulaa'i almucadibiina, kuwan la cadaabay, kuwan mucadabiinta ha u gelina, ilaa an takuunuu, inaad tihiin maahane, ba'kiina kuwa ooynaay. War dadkan meesha aan geli rabna waa Thamuud, waa xijrigii, waa meeshii reer Thamuud diyaartoodii ahaa, waa meeshii lagu halaagay. Ha u gelina ilaa idinkoo ooynaya maahane. Fa in lam takuunuu baakiina, haddaadan ahayn kuwa ooyayana, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Laa yusiibukum, yuusan idin asiibin, ma asaabahum, wixii asiibaya, wixii ku dhacay oo Yuusan idinku dhicin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya qaala wuxuu yidhi: lamaa mara rasuuluullaahi, markii rasuulka alla uu soo maray bilxijri, waa diyaaru Thamuude, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu dulmiyey, anfusahum, nafafyaalkooda, an yusiibakum, yuusan idinku dhicin, maa asaabahum, wixii asiibayoo kale, ilaa an taquumuu baakiina, idinkoo oynaya maahane, idinkoo booyayo oynaya maahane. Uma intaa kadibna qannaca rasuuluullah, rasuulku wuxuu daboolay oo cimaamadiisii uu ku duuduubay ra'sahu, madaxiisa, wa asraca asayr, socodkana wuu dedejiyey oo wuu cararay, xataa ilaa waad gudbay, ilaa waadigii iyo diyaaru Thamuud uu dhaafay nebiga. Waa socod buubsiyey sal alla calayh wasalam. Sidoo kale markuu xajinayay habeenkii 18aadka ahaa, markii nebiga uu seexday Musdalifa, subaxa tobanaadka ee ciidana uu rabo inuu jamaraadka soo aado, mar allaala markuu ka soo baxay ee Musdalifa loona sii socdo Mina iyo dhanka jamaraadka loo sii socdo, waxaa la maraa meel layidhahdaa Badnulmuxasar, waa meeshii asxaabulfiil. Mar allaala markii ay damceen inay Kacbada ku soo duulaan, maroodiyaasha meeshii lagu xabisay ee Ilaahay ku soo dejiye, wa arsala calayhim tayran abaabiil. Rasuulku ma uusan degin, waa ka sii degdegay sal alla calayh wasalam. Dad waxaad arkaysa hadda jiifjiifa meesha. Waxaa la rabaa marka loogu halaagay iyo meelaha dadkay inaan la marin. Haddii la marayana adigoo ooynaya oo cabsanaya oo cararahaya inaad markaa marto. Laakiin khafla inaan ku samayno, inaan meesha intaan dul fadhiisano, sigaarkii aan dhigana iyo qaadka laxoogaa lagu qayilo, adoo musaafir adhaada intaan waxoogaa ku nasanaya, dhibaato aad iyo aad u badan ayay markaa tahay. Aad ha loo dadaalo. Kitaabu aadaabi safari baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo, balse meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu.